Waxaanu joognaa magaalada Ceelbuh. Sida laga warhayo, magaalada waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Puntland, weerarkaas oo ahaa ujeeddadiisu weerar ah mid xorriyad ka qaad ah oo ay shacabka reer Maakhir doonayaan inay weerarkaas xorriyadda kaga qaadaan.
Maanta waxay maraysaa, haddaad reer Maakhir tihiin, ma shiri ka dhaan, isuba imaan ka dhaan, ma wada hadli ka dhaan. Lagama dulqaadan karo foolxumada iyo edabdarrada ay ka shaqaynayaan nimankaas Deni iyo kuwa Ciro ka socday, kuwa Deni ka socdana waa isku mid oo annaga isku xeer bay noo yihiin. Annagu idiin turin mayno. Ceelbuna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono. Waa ognahay dhulkan inay Deni ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Raggu waa tashtay, waana tashanaynaa. Dalkan iyo dadkanna annagaa mas-uulka ah.
Waayahay, waa qaybo ka mida bulshada ku dhaqan degmada Ceelbuux oo ka tirsan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag hadalhayntiisu weli way taagan tahay. Siyaasiyiin badan baana kasoo falceliyey tallaabooyin la sheegay inay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay qaaday. Wasiiro iyo xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin ayaa hadalla kulul baraha bulshada soo marinaya. Waxaa ka mid a wasiirkii hore waxbarashada maamulka Puntland, Cabdulaahi Xasan, oo yidhi: "Maxaa Ceelbuux loo weerarayaa oo ciidan loogu weerarayaa oo Ceergaabo in la xoreeyo loo diidan yahay?" Hadalkaas meel baa lagu durayaa. Hadalhaynteedu marka way taagan tahay. Ciidamaana iska soo horjeeda ayaa ku wada sugan oo duleedka ku sugan. Waxay wararku hadda ay soo gaadhay sheegayaan in maamulka Puntland ciidamo fara badan ay horay u geeyeen, haddana ciidamo kale ay joogaan. Xaggan deegaanka markii la yidhaahdana kuwii Maakhir ayagana ay ku sugan yihiin, SSC naftirkeeda inay fara kula jirto oo meeshaasi ay joogaan dadkii. Marka bulshadii saameyn baa lagu dhex yeeshay oo dhinacyo kala duwana. Bal waan dul istaagi doonaa doorka ay SSC Khaatumo naftirkeeda ay ku leedahay khilaafkan Ceelbuux ka taagan, shirka nabadeed ee laleeyahay waa lagu qabanayaa magaalada iyo laguma qabanayo, cidda diidan ee lama qabanaya leh, iyo shirka naftigiisa waxa looga arinsanayo ee wakhtiga ku soo aadiyey, xaaladda magaalada Ceerigaabo oo iyada naftirkeeda hadalhaynteedu ay taagan tahay, wafdi Puntland ay u dirtay gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland, xubnaha golayaasha qaybahooda kala duwanna iskugu jira oo ayagana Badhan tagay, suldaanka guud ee beelaha Harti oo halkaas ay kula kulmeen iyo waxyaabaha looga arrinsaday guud ahaan isdiidooyinka siyaasadeed, wafdiga dowladda federaalka iyadana laleeyahay maalmaha ugu soo aadan bay tegayaan magaalada Ceelbuux iyo guud ahaan gobolka Sanaag iyo waxyaabaha ay salka ku hayso ayaa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Talooyinna waa bixinayaa, si nabadoonnimo ah dhexdhexaada ayaan talooyin u bixinayaa. Warsangeli mid baan u reebi, Dhulbaanta mid baan seeni, Majeerteenka kaleeta iyo qoladan dee waxaa weeye huwante Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye Puntland ka wada tirsan, iyadana mid baan u reebi. Xaggan SNM naftirkeeda oo dhibaatooyin badan ka wada, iyada naftirkeeda mid baan u reebi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, aragtidiinuna waa noo muhiim. Haddii like-to ay ku dhibayso oo tirada xoogaa hadal ku dhibaya meeshaad ka dhex ragtidna, dee faraha ka qaadba, waxba dhib ma laha. Aynu ku bilowna bal horta Ceelbuux. Horta sheekadeedu way taagan tahay. Ceelbuux dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxyaabaha ugu hadalhaynta badan weeye. Bale weliba reerkii la dhahayo Warsangeli waxaad moodaa inay dagaal isku diyaariyeen intooda badan. Iyaga naftirkooduna ma dhib yara. Qolo hal qoysoo aan waxba haysanin, dhul mooyeene wax kaloo hayaan aan jirin, horumar ma arag, dowlad mayn arag, waxa mayn arag, haddana kala socdo nin walba meelun u socdo, waad iska garan kartaan dhibaatada. Laakiin dadka shacabka ka fara badan waxa waa siyaasiyiin yar weeye. Siyaasiyiintiibaa qaar waxay wax u doonteen halkaa iyo Idoor oo xilal ay ka raadsadeen. Dadka kuwooda social media xataa barta qaar baa halkaa ka baxay, Shiino Coley uu ku jiro, halkaasay wax u doonteen oo waayahan dambe leefleefka ay isaa uga wadeen. Qaybna Puntland bay ka tirsan yihiin, dee waaba raggii dhisay. Qayb SSC iyo Khaatumiya xaggaas baa loo jabay. Qayb waxa weye dowladdii federaalkeyd bay ku jiraan oo halkaasay taataagan yihiin. Iyo waxaa laleeyahay shirweyne waa in la qabanqaabiyaa, waa in sidan la yeelaa. Dalkiibaa waxa weye ma dadkii shacabkaa ee tabaalaysnaa ee dhibaataysnaa ee qaarkood soo qaxay ee dhibaataysnaa Baa waxa weye maqaaxyo lagu kordhisanaya oo lagu kor shidanaya. Marka reerkii musiiba horta sadanadii yaa ku dhacday oo haysata, haddaan hadda la gaadhinna xaalkiisu waa adkaanaya. Marka sida loo gaadhay iyo badbaadadooda sida ku jirto waan u iftiiminaynaaye, intayna laakiin gaadhin oo halkaa ayna gaadhin, magaalada Ceelbuux waxaa maalmaha socday qabanqaabo la doonayey in lagu qabanqaabiyo shir nabadeed, isimada dhaqanka iskugu imaanayaan, la iska weydiinayo maxaa dan inoo ah, maamulkeen raacnaa, SSC Khaatumo sideen wax ula dhisanaa, sideen dowlad aan ku wada noqonaa, maamul goboleed inagu aan la wada leenahay aynu ku noqonaa, sideen magaaladii Ceergaabo ee laynaga qabsaday ee maantideena lasoo barakiciyey aynu gacanta ugu dhignaay oo u qabanaa, maadaama Puntland dagaal adag oo wakti qaatay ay ku jirto oo halkaas buuraha ay ciidankoodii faranayaan, qaybna ay u dhiban yihiin oo weliba la taabaninba oo weliba far la saarin. Intaa ma sugi karnee, innaga iyo SSC intaan maamul dhisano baan maamulkan SNM iska celin oon magaalada Ceerigaabo gacanta ku dhigno oo halkaa aan marnabay odayaashu qaarkood soo jeediyeen qabanqaabada. Marka shirkan wuxuu ugu weynaa oo ugu weyn oo ajadiisu u yahay, war sideen maamul innaga iyo Khaatuma ku wada dhisanaa? Haddaanse dhisano oo Khaatumaan maamul la dhisano, waxaa weeye nimankan la yidhaahdo Dhulbaante, raalli ahaade, ilaa Khaatuma waa la wada lahaaye, laakiin Dhulbaante aan dhehe, Dhulbaante hataan maamulka SSC Khaatumo wada lahaano oon si toosaba ugu wada biirno oo gobolka Sanaagna u gacan gelino, maxay inaga caawinayaan? Maxaan haddaan iskaashano sideen wax u qabsanaynaa? Waxqabadkeenu muxuu noqonayaa? Magaaladii Ceergaabo soo gacanta kuma dhigi karno. Waxa weye iyaga naftirkoodana de waxa weye maamulkii ma soo buuxinino, waana maamulkeenii oon ku dhibanay oon ku dhaqaala beelay oo aan qeyb ka qaadanay. Haddaan shuruudaha buuxinin, soo maamul goboleed dhammaystiran oo inagii iyaga aan wada leenahay sooma noqonayn? Taas baa marka la doonayay shirka ajadihiisa in looga arrisado. Puntland iyo niman xaggaasoo Somalilandna iyagu dani uguma jirto. Puntland haddii hadda laga qaato gobolka Sanaag oo degmooyinkan iyo dhulkan qaniga ee hooyin macdanta adduunka laga qaato, dowladda Puntland way yara waxoogaa waxa weeye waxba u noqon mayso, anaa oge, laakiin way yar liicaysaa markaan runta ka hadalla wey. Xaggan Somalilandna sheeko Somaliland la dhaho way soo afjarmi, sheeko Somaliland la dhaho way soo afjarmi oo cudud xooggan oo soddonadii boqortooyadii Warsangeli iyo nimankii Daraawiishtahaayoo iswata hadday sidaa ugu ruqaansadaan oo ay jimicsadaan, xaalkoodu wuu adkaan iyadana. Marka labadaba dani uguma jirto, danina dani uguma jirto, oo waxa kusoo hadhi waa yaraanaya, waa laga kala dhaqaaqi. Kuwaana waxa weeye waxba dani uguma jirto, walow Puntland dhulkeedu uu weyn yahay. Mar laga waa laga kala dhaqaaqi waxaan u leeyahay waa dhan siyaasad ahaan iyo deegaan baa ka guyi mooyeene, Puntland dhulkeedu aad buu u weyn yahay. Gobolka Bari ayaa maamul goboleedyada qaarkood la egba intaan wax kale la gaadhin. Haddii isaga la kala jarjaro, gobolka Bari baaba yaa maamul goboleed dhan noqon karaba. Marka Puntland waa maamul goboleedka ugu dhul weyn weeye, marka waxba u noqon mahayaan, laakiin waa sida siyaasiyiintu hadda ay iska dhaadhicinayaan: war haddii Sanaag naga goodo xaalkeenu sidoo noqonaya? Dhulkan soo dhulka macdanta iyo adduunkan kasoo qudayna maaha baa laleeyahay ee ugu badan. Marka suurtagal ma noqonaysaa laleeyahay. Warar hoosena waxayba sheegayaanba Deni iyo Cabdiraxmaan Ciraaba ka wada shaqaynaya, laakiin xaqiiqadiisa lama hayo labada maamulba, laakiin damac baa kaga jira. Waxayna doonayaan sidii ay u adkayn lahaayeen sidii waxa weeye gobolka Sanaag gacanta loogu hayn lahaa. Marka micnaheedu waxa weeye marka waxa weye aad bay uga soo horjeedaan go-aan walba oo gobolka Sanaag uu kaga go-ayo SSC Khaatumo ugu biirayo. Taasi marka waa midaa. Deni wafti buu diray oo Baran ku sugan oo Suldaan Siciid baa loo tegay xali. Suldaan Siciidoo waa sidee? Ciidamana waa la diray oo Ceelbuux baa loo diray oo way ku kor sugan yihiin. Dadkii deegaankana waxaa laleeyahay maya, annaga Warsangeli haddaan nahay ayaha annaga ka tashanaynaa, mustaqbalka annaga ka tashanaynaa, xor baan u nahay, meeshaan rabnaa ku biiraynaa. Deni iyo Cerow midkiina inama rabno, annagu xaggaasaan dhinaca bidixda yaan anagu ujeednaa baa layidhi, halkaasaan anagu doonaynaayo SSC niman la yidhaahdo yaa calankaa unoo haddii ay noqon weyda soomaha ma akhirtaanadan ahaanaynaa. Dadka marka deegaanku inta badan guuxa soo yeedhayay waa midkaa. Siyaasiyiin saddexdaba la kala shaqayna waa jiraan, kuwa dowladda federaalku ay soo dirayso maalmaha igu soo aadan soo socdana iyadana waa jiraan. Ciidamadiina waa ishor fadhiyaan. Waftigii Siciid Deni uu diray ee Baran oo waxa weye Suldaan Siciid u tago hoygiisa weliba ku booqdayna iyagana waa jiraan, oo xalay isxog waraysi iyo maxaad rabtaan baa ka dhacday, ilaa suldaanku waa furihii deegaanka laga gelaya wey.
Suldaanku waxay wararku ugu soo gaadhayaan inuu yidhi: "War niman yahow, dhul baa maqan, Ceergaaba la yidhaahdo, Sanaag xuduntiisiya, caasimadiya, maatidii soo barakacdayna wa kuwa bannaanka jiifaan. Aniga kowka gurigaydii waan ka soo qaxay, niman baa haysta. Saciid Danina dagaal buu ku jiraayoo nin soo jeedsan raba uma eka, oo argagixisiya niman ka daran wax walba ayuu eryanayaa oo halkaas uu sii jeedaa. Calmadowna weli lamaba gaadhina, Calmiskaad baa laga bixinayay. Lagama maarmaan weeye bulshadan gobolka Sanaag degto inay masiirkooda iyo mustaqbalkooda laga fikiro, laga tagshado, waa lagama maarmaan," buu yidhi. Marka shirka Ceelbuux marka la iskugu imaado, wixii kasoo baxa unbaa un wax laga dhihi karaa mooyeene, hadda ma taalo. Waxaanad moodaa xoogaa dadka deegaanka cubrin bay dareemayaan. Waxay leeyihiin shir lama qabsan karaa nala yidhi, sidan baa nala yidhi. Waad maqlaysaan hadallada ilaa iyo shalay. Xaaladdu marka way isku cakiran tahay. Xaggii Xasan Sheekh Maxamuudna fara badan buu la galay oo Siciid Deni isagoo ku xumaynaya. Xaggan gobolka Mudug waa kii soo galay, xaggan iyo Sanaagna iyadana waa soo galay oo dadkaa kacsan buu ka faa'iidaysanayaa. Xaggan SSC na dee waxa weeye waa suku, waa riixayaa. Saddexda dhoo dhinacaba waa kaga jiraa oo Xasanku ma dhib yara naftigiisu. Siyaasad ahaan markii la dhaho, Puntland aad bay kooxda Damu Jadiid ay u dhexgaleen. Saciid Danina waxa weeye waa xarbabaya oo aad buu waxa weye u xarbinaya. Ciidamuu diray, Ceelbuuxu geeyey, kuwo kalena xalay bay baxeen, magaalada korkeeday dhooban yihiin, kuwii deegaankana halkaasay joogaan. Wafdiguna halkaasu imaan baa laleeyahay. Dowladda federaalka ma imaan kartaan baa laleeyahay. Dadkii deegaankana way imaanayaanoo hadday imaan waayeen waxa xabad baa Everest kaga dhigaynaa baa laleeyahay. Xaaladdu marka waxay isku madaxay iskula jirtaa. Taasi horta intaa waa inta falanqaynta guud weeye. Waxyaabana waan dhaadhaafaya, ay ku xisaabtama oo dee dadku waa walaal oo waa ehel, waa ilmaadeer, waa dadku isku dhaqana, waa dad isku deegaana, waa dad walaalo ah, waa dad wax wada leh. Ceelbuux baa la wada leeyahay, Sanaag baa la wada leeyahay, Puntland baa la wada leeyahay oo la wada dhistay, SSC baa la wada leeyahay oo la dhistay. Waxa weeye waa dad walaalo, hal jufaa weeye markii Soomaalida loo fiiriyo. Marka sidaa awgeed waan soo reebanayaa wax badan oo ku maamaahi lahaa iyo wax badan oo aan gacanta gelin lahaa, intaba waan ka leexanaya. Taana iyadana hala ii ogsoonaado, ninaba doonana waan ahay dee ku darsaday. Intaasi waa iga kaftan. Maxaa bulshada dan u ah? Bulshadan gobolka Sanaag degan ma qaybsanaan karto, afar maamul kama dhex, saddex maamul kama dhexayn kartee. Maxaa dan u ah? Ilaa hadalka runta nimaan ka sheegin been baa u keydsan, runtuna way khadhaadhahay. Shacabka gobolka Sanaag degan maxaa dan u ah? Ma Puntland baa dan u ah? Ma SSC baa dan u ah? Ma Somaliland baa dan u ah? Ma sidan ay maakhirka u yihiin baa dan u ah? Maxaa bulshadan dan u ah? Dantoodu maxay ku jirtaa? Warsangeli ow, dantiinu maxay ku jirtaa? Xaggan Puntland maxaa dan u ah? SSC maxaa dan u ah? Somaliland maxaa dan u ah? Iyaga naftirkooda waa inaan ka hadlo. Qodobkaas si fiican u dhegeysta. Shacabka gobolka Sanaag degan dhibaato badan bay kusoo jireen, gacan bidixayn badan bay soo mareen, waa la dhibaateeyey. Niman mooryaana, qoolaysataa, calooshadu shaqaystayaala, jaajuusiina, dhinacyo kala duwan la shaqaynayabaa soo dhibaateeyey oo dadka masiirkooda iyo mustaqbalkoodii seejiyey. Wax walbay noqon lahaayeen, kuwa deegaanka u dhashay calooshadu shaqaystayaasha ayaa seejiyey. Shacabka dantoodu waxay ku jirtaa in intii gogol la dhigo, isimadii dhaqanka la iskugu yeedho, dadka waxa weye waxgaradka la iskugu yeedho, qurba joogta la iskugu yeedho, la yidhaahdo: "War haadhaha, xaggee raacnaa?" Weliba anu waa talinaya, SSC Khaatumay raacayaan shacabka. Maxaa la yidhi? Waxa weeye waxa umusha dan u ah ayaa cunuga yarna dan u eh. Haddaan waxa weeye aysan israacin labadooda, SSC na waa dhaawacan tahay, iyaguna dhaawac kama baxayaan, oo dhaawaca siyaasadeed ee gaadhay iyo mustaqbal la-aanta ku dhacday weli way sii ahaanayaan. Maanta marka intay gaadhi daba ka ful noqon lahayn, waxaa u dhaanta inay Dhulbaanta u yeedhaan, dhahaan: "Dhulbaanta haye, inoo qaybiya saamiga siyaasadeed. Sidaan u qaybsanaa? Madaxweyne qaata, annagana ku-xigeenna siiya. Haye, ku-xigeen baa ku siiyey. Golaha wasiirada iyo xukuumadda sidoo kalena inoo qaybiya. Cududeenna mideeya, ciidankeena mideeya, ina dhaqaajiya. Dhulka inaga maqan, Ceergaabada inaga maqan iyo dhulka inaga maqan aan qabsano." Taas bay dani ugu jirtaa shacabka gobolka Sanaag. Dani uguma jirto shacabka gobolka Sanaag. Xaqiiqda markaan ka hadalno, Inay gaandhari ka noqdaan ama dabafuul ka noqdaan gaadhi aysan wadana ka ahayn, raacin aysan ka ahayn, oo midko waxa weye ay u wadin, waxba xal uguma jiro. Puntlandna waxba uma noqonaysa. Waxaa dan u ah inay SSC Khaatumana shuruudda buuxiso oo ay maamul buuxa noqoto oo ay iswada raacaan Warsangeli iyo Dhulbaanta israacaan. Xaggan kalena waxa weeye dhulka Ceergaabana la xoreeyo. Taas baa dani ugu jirtaa, taasay dani ugu jirtaa. Xaggan Somalilandna waxay dani ugu jirtaa inay ka baxaan waxa la yidhaahdo ceer dagaal ay ku jiraan ka baxaanoo nabad ay qaataan. Raalli aha, telefonka ay qasay. Inay nabad qaataan bay Somalilandna dani ugu jirtaa. Somaliland taasaa dani ugu jirtaa, sababta cududiisa soo bahaysatay uma barbardhigi karaan. Wixii hore gaadhay bay ilaa iyo hadda kasoo kaban laayihiin. Inay intay Ceergaabo baneeyaan, qaybtiina ay dhahaan harti oo qaybtiina wataa waa inii banayn, waxba dagaal ma jiro, dagaal inaga daaya. Warsangeli kaale, ma dagaal baad qanshaysta? Haa, annagu dagaal kuma jirnay. Intaas soo ma lahdina? Haa, calankiina xagga ka surta, annaga calanka anaga xagga ka suranayna, wiilashuna dabka ha kala qaataan oo yaysan isku soo ridin xabaddan. Taasay iyagana dani ugu jirtaa Somaliland, taasaa dani ugu jirta. Puntland waxay dani ugu jirtaa inay dhisto Khaatumo, SSC Khaatumo ay dhisto, inay waxa weye Warsangeli iskugu yeedho iyo Dhulbaante inta la isnici lahaa. Weliba xukuumadda waxaan ka hadlaya Siciid Deni wey, waxaan ka hadlayo inuu yidhaahdo kaalaya, war maxaa dan inoogu jira? Tan iyo tan ay dan inoogu jirtaa, soo maaha? Israaca horta, maamulka dhista, buuxiya maamulka. Taasaa iyadana dani ugu jirtaa. Marka danta marka ummadda in laga shaqeeyo weeye mooyane in la marjaafeeyo oo xaglaha la gooyo ma aha. Shacabka taasay dani ugu jirtaa. Warsangeli waa shiri karaan, waa go-aansan karaan, waa qaadan karaan, waxa weeye masiirkooda waa ka tashan karaan. Cid hor istaagi kartana ma jiro. Siciid Danina kuma hor istaagi karo, Cabdiraxmaan Cirana ma hor istaagi karo, isin dhaqanna ma hor istaagi karo. Masiirka ummadda ha loo madax baneeyo. Dowladda federaalka imaatay, dowladda federaalka intii ay gacanta ku haysay bay weli waxa weye waxba u haynine, iyada naftirkeeda ha ku ixtiraamta dadka deegaanka oo gacmaha badan ha kala baxdo. Taasina waa dowladda federaalka. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Allayn.